Dagaalyahanno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weeraro kala duwan ku qaaday saldhigyada deegaanka Faafi ee ismaamulka Gaarisa, halkaasi oo uu dagaal ku dhex maray booliiska iyo weliba kooxda weerarka soo qaaday, sida ay booliiska sheegeen. Weerarkan ayaa shalay ka dhacay xerooyin dhowr ah oo ay booliisku leeyihiin sida Cali Juqur, Bohol 5 Administration iyo Jambele, halkaasi oona laga soo tabin wax khasaaro ah oo soo gaaray laamaha amniga. Weerarkan ayaa imaanaya iyadoo 28-dii bishii lasoo dhaafay ee November uu ka dhacay weerarka la mid ah saldhigga Calinjuqur, halkaasi uu ku dhaawacmay hal askari oo booliiska ka tirsan. Xildhibaanka deegaanka Faafi Saalax Yacquub ayaa ammaanay tallaabada iska cabinta ee booliiska qaadeen, iyagoo ugu baaqay dowladda dhexe inay xaqiijiso amniga iyo badqabka deegaanka Faafi iyo guud ahaan ismaamulka Gaarisa. Sanadihii lasoo dhaafay ururka Al-Shabaab ayaa weerar dhowr ah waxay ka fuliyeen gobolka Waqooyi Bari goobo qaar ah. Bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii ay ciidamo howlgallo amniga lagu xaqiijinayay ka waday inta u dhexaysa wadada Dhadhaab iyo Faafi ay miino kula qaraxday aagaasi, halkaasi oo ay ku dhinteen afar askari oo booliis ah.